Faanka ficil ayaa noo dheer waa halkudhigga ay sanadkan adeegsanayeen ku guuleystayaasha tartanka ugu xiisaha badan geyiga Soomaalida ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaar ku soo dhammaatay garba siman waqtigii loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo, balse goolkulaadyo ay guushu ku raacday xulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho. Galmudug ayaa soo garaacday xulalka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo ay kaga soo adkaadeen ciyaarta afardhamaadka, halka Hirshabeelle ee ciyaarta kama dambaysta u soo gudubtay iyadoo aan hal ciyaar soo badin, hal goolna soo dhalisay inta tartanka uu socday, kaalinta koowaadna ugu soo baxday gruubka ay ku jireen shanta kooxood. Saddex dhibic oo ay ka heshay gobolka Banaadir oo taageerayaashooda ay rabshado ka sameeyeen ciyaartii u dhexaysay labadooda, iyo saddex dhibic oo ay ka heshay Koonfur Galbeed oo tartanka iskaga baxday. Ku guuleystayaashii ugu horreeyey ee tartanka ee Puntland kama aysan soo qayb gelin sabab loo tiiriyo isku milanka siyaasadda iyo ciyaaraha. Koonfur Galbeed oo iskaga baxeen tartanka iyaga oo tabasho ka ah ciidanka ammaanka oo dayacay ciyaaryahanadooda kadib weerar lagu qaaday baska ay saarnaayeen xulkii matalayay Koonfur Galbeed. SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay lagu soo daray, balse waa laga saaray. Yeelkeeda looma joojin oo waa la dhammaystiray, iyadoo uu ku dhowaad 10 jeer isbeddel lagu sameeyey jadwalkii loogu talagalay in lagu ciyaaro tartanka. Afar jeer oo la qabtay tartanka waa markii ugu horreysay ee lacag laga dhigo tikidhada lagu daawado ciyaaraha. Gudaha garoonka waxaa markii ugu horreysay laga mamnuucay hub. Waxaa soo idlaaday tartan ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan Geeska Afrika iyo midka ugu xiisaha badan Soomaaliya. Haddaba maxaa laga diiwaan geliyey tartanka maamul goboleedyada oo 8 sano gudahood la qabtay afar jeer? 12 kulan oo ka mid ah 13 kulan oo loogu talagalay tartanka ayaa la ciyaaray, balse mid ka mid ah uu baaqday. 19 gool ayaa la iska dhaliyey inta uu socday tartanka. Shan kulan oo ka mid ah wax gool ah la iskama dhalin, halka lix kulan oo ka mid ah garba simo kusoo dhammaadeen tartankii soo idlaaday. Sanadkii u dambeeyey ee 2020-ka ee la qabtay waxaa la ciyaaray dhammaan kulamadii loogu talagalay tartanka oo ahaa sagaal kulan, iyadoo la iska dhaliyey 22 gool, halka hal ciyaar oo keliya ay kusoo dhammaatay goola la'aan. Waxaa la isku garba dhacay tiro afar jeer ah. Tartanka waxaa ku guuleystay xulka gobolka Banaadir oo rigoorayaal ugu badiyey xulka Galmudug. Sanadkii 2017-dii waxaa tartanka ku guuleystay xulka Jubbaland oo ciyaar 1-0 ah uga adkaaday xulka Puntland oo difaacadayaasha ahaa. Sagaal kulan oo la ciyaaray waxaa la iska dhaliyey 22 gool. Ciyaar kasta oo ka mid ah waxaa la iska dhalinayay gool, halka saddex ciyaar oo ka mid ah ay kusoo dhammaadeen barbaro. 2016-dii, markii ugu horreysay ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la qabto, waxaa ku guuleystay xulka Puntland oo rigoorayaal ugu adkaaday xulka Jubbaland. Waxaa laga diiwaan geliyey goolashii ugu badnaa ee tartanka laga dhaliyo afar jeer ee la qabtay, 23 gool, sagaal kulan oo la ciyaaray, iyada oo xulka Koonfur Galbeed ay noqdeen xulka looga badiyey goolasha ugu badan ee tartanka xul looga badiyo. 5-0 guuldarro ah ayay kala kulmeen xulka gobolka Banaadir. Keliya hal ciyaar ayaa wax gool ah la iska dhalin, iyada oo saddex ciyaar ay ku dhammaatay barbaro. 86 gool ayaa la iska dhaliyey afar tartan oo la qabtay. Xulalka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa weli sugaya in magacyadooda lagu qoro koobka ugu xamaasadda iyo taageerayaasha badan tartamada Soomaaliya.